Maamulka Somaliland ayaa walaac xooggan ka muujiyey hub la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka dalbatay wadamo saaxiibo dhow la ah Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo warbaahinta shiri jaraa'ida xalay saqdi dhexe ugu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay walaaca Somaliland ay ka qabto hub la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka dalbatay wadamada Eritrea iyo sidoo kale Turkiga. Waxaana wasiirku uu sheegay in haddii taasi ay dhacdo ay noqonayso caqabad iyo sidoo kale qalqalgelin geeska Afrika. Wasiir Maxamed Muuse Diiriye ayaa waxa uu dhinaca kale sheegay in Somaliland ay il gaara ku haynayso dekadaha iyo sidoo kale garoomada Soomaaliya, haddii uu sheegay in ay ka shaki qabaan in hub halkaasi laga soo dejiya iyana dhinacooda Itoobiya ay ka dalban doonaan hub.
Dowladda Farmaajo ee Villa Soomaaliya fadhida ay isku dayeysay kow in hub la siiyo oo weliba ay weydiisatay dalka Eritrea iyo Turkiga, horena ay u soo siiyeen dalal magacyadooda imika halkan aanan ka sheegin, laakiin is ogsooni ha ogsoonaadaan dalalka hawshaa ku jira in hubka ay bixinayaan. Horta waa koowii international community-ga, IGAD iyo AU-da, dalalka Africa, in uu mamnuuc ka yahay Soomaaliya in hub loo soo daayo. Waxii laysku odhan jiray Somali Democratic Republic ee adeerkii muxuu ahaa Farmaajo adeerkii magacii uu la baxee Soomaaliya Democratic laysku odhan jiray in hub loo soo daayo. Ha ogsoonaadaan hubkaa haddii loo soo daayo inay Somaliland iyo geeska Afrikaba hubkaasi khatar ku yahay oo uu khalkhal gelin doono iyo dhibaato aan muxuu ahaa loo joogin. Taa waxaan leeyahay adduun weynuhu ha ka digtoonaado, hadday isaga u sii daayaan annana waa in lanoo soo daayaa.
Wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu soo hadal qaaday lacago malaayiin kor u dhaafaysa oo beesha caalamka iyo bangiga adduunka ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya. Wuxuu sheegay in lacagahaasi haba yaraatee aysan waqtigan habbooneyn in laga cafiyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo sheegay in lacagahaasi meelaan la aqoon ay ku baxeen.
Oo ayaamahan baynu ogsoonahay inuu la meeraysanaya adduunka, halanaga saamaxo deyntii adeerkii galay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, deyntii ay gasheen lagu lahaa in laga saamaxo oynu inana xilligaa ka mid ahay. Waxaan leeyahay haddii deyntaa laga saamaxo, marka laga saamaxo wuxuu isku dayayaa adduunka inuu dhaqaale ku weydiisto oo uu deyn ku qaato. Deyntaasi waxay keeni doontaa maanta oo dhowr dowladood waxoogaa u tuurtuuraan ama international communitygu wax siisiiyaan, ayaa intii yaradii la siinayay wuxuu kaga sameynaya maamul goboleedadii iyo muxuu ahaaye culayska uu ku hayo. Waynu ogsoonnahay Puntland oo shalay ahayd, muxuu ahaa maamul Koonfur Galbeed oo doraad ahayd, maanta oo ay tahay meesha la yidhaahdo Jubbaland iyo Galmudugu hadda ku dhex jiro. Aynu ogsoonnahay waxa uu ka wado. Hadduu dhaqaalaha helo wuxuu isku dayi doonaa inuu khalkhal siyaasadeed geliyo gobolka oo dhan. Waxaanu leenahay deyntaasi waa deyn dowladdii ugu dambeysay ee duntay ee magacii Soomaaliya sidatay lagu lahaa. Lacagta la siin doonaa tu isagu keligii isticmaalay noqonaysaa, xataa maamul goboleedada wax ka siin maayo. Tu uu siyaasad iyo fadqalallo iyo burburin kula muxuu ahaa uu kula dagaalamo maamul goboleedada ayay noqonaysaa, isla markaana uu annaga noogu soo tallaabsado, uu noo soo kaadi tago. Waxaan horta isaga u sheegaynaa tallaabo kastoo xaggiisa ka timaado inaan anagu diyaar ka nahay, laakiin adduunweynaha waxaan sheegayaa tallaabooyinka ay qaadayaan in ay noqdaan dal degan oo dhisan oo heshiis oo Soomaaliya la yidhaha. Haddii wax la siinayo waxba kama qabno, laakiin horta ma jirtaa Villa Soomaaliya joogaa ninkaa wax siinaysa, ninkaa hubka u geynaysaan in la damacsan yahay idin weydiisanaya, ninkaa ka saamaxaysaan deymihii lalahaa ee doonaya maanta inuu deymo qaato, berritoonana ogsoon inaanu dib ugu soo noqono inuu intaa meelaysto, intii wax ku burburin karana ku burburiyo. Haddaad taas siisaan khatar ayay gobolku gelaya. Gobolku ha ka digtoonaado, ururka muxuu ahaa IGAD ha ka digtoonaadaan, muxuu ahaaye AU-da ha ka digtoonaato, international communityguna ha ka digtoonaado arrimaha caynkaas. Taasaan muxuu ahaa maanta halkan soo fadhiistay oon doonaya inaan u sheego.
Wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, markan dowladda Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda maaliyadda, ayaa lagu baaqay in ay caddeyso sababta ay u xayireen mushaaraadkii ay qaadan jireen xildhibaanadii hore usoo maray baarlamaanka federaalka. Kulan ay Muqdisho ku yeesheen xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed ayay dood adag waxay geliyeen miisaaniyadda iyo dhaqaalaha waddanka.
Waxaana su-aalo la weydiiyey xubno matalaya wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya, kuwaas oo baarlamaanka hor yimid. Waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey islamarkaana si qoto dheer arrimaha maaliyadda uga hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mahad Cabdalla Cawad, isagoo wasiiradii halka jooga iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliyaba ka codsaday inay caddeeyaan halka ay ku maqan yihiin lacagihii ay qaadan jireen xildhibaanadii hore u soo maray baarlamaanka federaalka. Wuxuu sheegay haddii aan la caddayn xildhibaanadaasi iyo mushaaraadkay qaadan jireen in iyana aysan meel marin doonin miisaaniyadda dowladda ee sanadaha soo aadan.
Waxaan u soo istaagay laba qodob. Qodobka hore waxa weeye wakhtigii miisaaniyadda ayaa la gudagalay oo Oktoobar gabagabadeedii ayaa la sii gelayaa. Wasaaradda maaliyadduna waa nala joogtaayo ku noqosho miisaaniyadeed bay noo keentay. Waxaan rajaynayaa inaan codka aqalkan ku hadlayno marka aan cabbirayno arrinta ku saabsan xuquuqdii ka maqnayd xildhibaanada hore, in aan ku noqosho miisaaniyadeed iyo miisaaniyad sannadeed iyo xisaabo xir midnaba aydan noogu imaanaynin haddaan arrinkaa meel la saarin. Intaa markaan ka soo tago, xildhibaano, waxa weeyaan waxaan ku daray anaa aqaani raalliho. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan idiin sheegayaa xeerkan meesha yaalla waxaa akhrinta koowaad aan gelinnay bishii May 11-keedii ee sanadkan. Waxaan haysannay 5 bilood markii laysku khilaafayey oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo intaasoo dhan.
Culumudiinka Ahlusunna Waljamaaca hogaankooda iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa xalay kulan aan caadi ahayn ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb. Ahlusunna Waljamaaca hogaankoodu maalmahanba waxay diidanaayeen la kulanka madax ka socday dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya oo uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb. Ahlusunna Waljamaaca ayaa gaashaanka waxay u daruureen guddigii farsamo oo dowladda Soomaaliya usoo magacowday arrimaha doorashooyinka maamulka Galmudug, waxayna Ahlusunna sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ka baxday ballamihii ay la galeen maamulka culumudiinka Ahlusunna Waljamaaca. Wararkan heleyna waxay sheegayaan in xalay kulanka uu qaatay muddo saacada ah, waxaana dhowr jeer lagu kala kacay kulankaasi, walow markii dambe dib la iskugu soo laabtay arrintana la qaboojiyey. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo ku hadlayay magaca madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha ayaa uu sheegay Ahlusunna Waljamaaca in haba yaraatay aysan jirin wax ballamo ah oo looga baxay, ballan walba oo lala galay culimudiinkana sideed ay u dhaqangeli doonaan. Laakiinse madaxa xukuumadda Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo sidoo kale wadaadka ugu sarreeya Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud ayaana loo sheegay in mowqifka wasiirka ay diideen, dabadeetna ay kulanka ka kaceen, walow markii dambe wasiirku dadaal dheeraad kadib uu kulanka ku soo celiyey labadaasi mas-uul. Waxay sheegeen in haba yaraatee haddii hadda ay waayeen guddigii ay ku lahaayeen doorashooyinka maamulka Galmudug aysan rajo ka lahayn 30 xildhibaan oo Ahlusunna Waljamaaca ay ku leeyihiin xildhibaanada baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudug. Walaaca ay qabaan Ahlusunna Waljamaaca hadda waa mid taagan, balse si walbo loo xallin karo waa in la xaliyaa, ayuu hadalkiisa kusoo koobay shakhsi ka mid ahaa shakhsiyaadka ka qayb galay kulan xalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb oo Simba la hadlay. Inkastoo uusan jirin heshiis ay wada gaareen Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha, haddana wararka helina waxay sheegayaan in maanta dib la iskugu laaban doono si xaaladda loo qaboojiyo, Ahlusunna Waljamaacana ay qayb ku yeelato dhismaha maamulka cusub ee Galmudug. Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa la sheegay inuu qaatay mas-uuliyadda dil loo geystay sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada Danab ee dowladda Soomaaliya. Cabdicasiis Siciid Yuusuf ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa xal laga gaaray xiisadii ka taagneyd dilkii loo geystay, Allah u naxariistee, taliyihii ciidanka kumaandoosta Soomaaliya Maxaadey Suleymaan oo dhowaan lagu dilay Hotel Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Sida la sheegay, waxaa dhex maray kulan ehelada marxuumka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, waxaana la tilmaamay in arrinta haatan xal laga gaaray. Ehelada marxuumka waxay horey u diideen in la aaso meydka marxuumka.
Tani inta laga helayo mas-uuliyadda cidda qaadan doonta dilka loo geystay Maxaadey Suleymaan, taliyihii ciidamada kumaandoosta Soomaaliya oo dhowaan lagu dilay Hotel Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Waxaana xiisadaasi ay taagneyd saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, haatanna waxay u muuqataa mid xal laga gaaray. Sidaan ku helayno wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdishona, waxay sheegayaan in wasiirka amniga uu qaatay mas-uuliyadda dilka loo geystay taliyihii kumaandoosta ciidamada Soomaaliya Maxamed Suleymaan Maxaadey Suleymaan oo dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho. Waxaana haatan ay u muuqataa in mas-uuliyadda dilkaasi uu dhabar ka saartay wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, sida la xaqiijiyey. Waxaana kulanka dhexmaray ehelada marxuumka iyo sidoo kale wasiirka amniga soo qabanqaabiyey Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo sidoo kale Imaam Maxamed Yuusuf oo ka mid ah salaadiinta iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho. Si kastaba haatee, waxaa soo noqnoqday inta badan dilalka loo geysto taliyayaasha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda, kuwaas oo inta badan ay ka timaado kala shaki dhexmara iyaga iyo sidoo kale ilaaladooda, inta badan ay dhexmarto israsaaseyn sababta dhimashada mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana horey sidaano kale ugu dhintay israsaaseyn caynkani oo kale ah wasiirkii howlaha guud iyo guryeenta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabaas Siraaji, oo iyana uu dilay mid ka mid a ilaalada hanti dhowrka qaranka.